لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أما لينذر لبض واجران. إن شاء الله تعالى درسgu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad ee suuratu Yaasiin. Waxaynu ka soo hadalnay casharadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga hadlaya ama noogu dambaysay aayaadkii lagaga hadlayay dadka ahlunaarka ahi markay qiyaamaha tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, islowha alyawma bima kuntum takfuruun, alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Iyo aayadihii ka dambeeyey oo kulli tilmaamaya dadka ahlunaarka ahi maalinta qiyaamaha loogu yeerayo naarta. Kullina waxay ahaayeen oo ka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad na tusaaya weynaanta Alla weyn yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo bandhigay dadkii gaalada u diidanaa in laysu soo saarayo maalinta qiyaamaha. Aayadda hadda noo bilaabatay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: waman ciddii aanu nucamirhu, aanu cimri siino oo cimri dheer la siiyo, 70, 80, 90, 100, cidda aanu gaarsiinno cimriga intaas leeg, nunakisuhu fi lkhalqi, khalqigiisa iyo abuurtiisa dib baan u celinaa. Oo qofku markuu daadiisu weynaato carruur buu usoo noqonaya. Ee afalaa yacqiluuna, war miyayan caqlisanayn oo arrintaa ay ka fakaraynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, abuurtaa soo siiyey. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ashicra, gabay ma aanan barin. Wamaa yanbaqii lahu, umana habboona nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gabyaan noqdo. In huwa, ma ahaanin waxaa nebiga lala soo diray, ilaa dikrun, qur'aan, ama dikrun, dikri Alla subxaanahu wa tacaala, iyo wa qur'aanun, qur'aan weeye, mubiinun, qur'aankaasoo aad iyo aad u cadu xaqii caddaynaya. Litundira, saad ugu digto, ama liyundira, si loogu digo, man kaana xayan, qof kasta oo nool, oo yaxiqa dushiisa uu ku noqdo alqowlu, hadalku xaq ku noqdo, cala alkaafiriina, dadka gaalada ah. Aayadda qaybta u horeysa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay khalqiga qofka la abuurayo. Marka hore waa aragteen, dhalinyaruu soo maraa, curdin weeye, awood buu leeyahay, xoog buu leeyahay, wuu soconaya. Hadhuu markuu weynaado dib baa loo soo celinaya. Taas Alla subxana wa taala leeyahay: waman nucamirhu nunakishu. Nankashuna waa la akhriyay, nankashu la yidhaha, nuunka hor la kordhigo. Khalqigiisa dib baa loo soo celinaya oo waxay la macno tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Waxaa idinka mid ah qof hadhow loo soo celinaya ardali lcumuri, cimriga kiisa liita baa loo soo celinaya. Sariirtii buu jiifaa, saxaradii baa laga qaadaya, xafaayad baa loo xiraya, waa sidii marka hore carruurta ahaay oo kale baa loo soo celinaya. Waxaa laga yaabaa xataa hadda cudurro badan baba soo baxayo, Alzheimerska waxay yidhaahdaan iyo sooma qofku isagoo aan 70 gaarin baa waxa ka tagaya xusuustii baa ka tagaysa. Waayada hore arrimahaasi way yaraayeen, hadda aad buu badan yahay. Waxyaan la cunaya wey, qofkii oo 70 gaarin baa xusuusta ka tagaysa, waana caafimaad qaba, waxna ma dareemayo, waxna ma garanayo, caruur buu la mid yahay. Marka waa la kaxaynaya, musqushaa la geenaya, laga soo celinaya, sariirta la jiifinaya. Marka cimrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka siiyey iyo awooddii marka hore siiyey dib baa loo soo celinayaa. Allana wuxuu aayad kale ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Ilaahay waa kan marka hore idinka abuuray tabardarri buu idinka abuuray, canuuf baad haydeen. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Daciifnimadii laydinka abuuray kabacdii awood baa yeelateen, xoog baa yeelateen. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Awood laydin siiyey maxaa ka dambeeya? Tabardarro iyo shayb. Yakhluqu maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono abuuraa subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay markuu ka hadlayo weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka heerarku soo maraya weeye.
Tiiba marka Alla subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay, wuxuu leeyahay: waman nucamirhu, qofkaanu cimri siino oo cimri lagu barakeeyo, cimrigiisi lasoo gaarsiiyo, cimri dheer lasoo gaarsiiyo, nankashu aw nankishu, hoos baan u celinaa, ama nunakishu, dib baan u celinaa, fi khalqi, khalqigiisii, oo heer sariirta uu jiifo oo musqusha la geynayo, waxaasuu noqonaya qofka dhowdi wuxuu ku hadlaya aanu garanayn. Afalaa yacqiluuna, miyayan ku fakaraynin caqligooda oyan arkayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan su u soo bilaabay iyo meeshuu ku dambeeyey? Taa waxaa la keenaya waxa weeye hadhowd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo saarayo. Ilaah saa sameeyey, markaa dhimatana Ilaahaasaa subxaanahu wa tacala ku soo saaraya weeyaan. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlaya, maadaama ay yidhaahdeen shicir iyo wax noocaas oo kale ah, waa gabyaa bay odhan jireen, waa gabyaa bay odhan jireen. Marka Alla wuxuu leeyay: wamaa callamnaahu, ma aanan barin, ashicra, gabayga. Nabigu waxa la laba xaraf iskuma aadin kari jirin gabay, yani laba xaraf iskuma aadin jirin, oo haddii uu dabcan isku aadiyo waa khaldi jiray. Gabayada carabtu waxay leeyihiin waddo la maray leeyihiin, la iskama yidhaahdo. Yani alcaruud walqawaafi cilmi leeyahay lagu bartaa, qaab loo tiriyaa jira. Qaabkaas yani loo tiriyo qofka gabyaaga ahi tilqaa'iyan buu isaga odhanaya, markaasaa gabaygii isku beegmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu khaldi jiray, haddii isku daya xataa waxa la yidhi waa khaldi jiray, oo dhowr goor uu gabayo nabigu daliishaday oo gabayo qolo hore tiray uu daliishaday buu yara khalday. Marmarka qaarku nabiga calayhi salaatu wasalaam gabayo dad hore tiriyeen wuu la imaan jiray, waa tirin jiray, yani waa daliishan jiray, laakiin nabiga wax xaggiisa ka yimi uu tiriyey ma jiro. Ceebna maaha gabaygu hadduu yahay gabaygu gabay wanaagsan hadduu yahay oo dadku ay maaragtay wax wanaagsan laga hadlayo, sidii Xasaan iyo nabiga gabyaabu lahaan wuxuu lahaan jiray, rag gabyaabuu lahaan jiray oo gabayga tiriya buu lahaan jiray. Inkastoo nin saxaabi ahaayoo gabya ahaa marka hore soo islaamay, waa dambe waxaa lagu yidhi: gabaygii maxaa isaga daysay? Booskeeda Albaqraa gashay bi Albaqra, booskii gabaygu geli jiray Albaqra hadda gashay. Marka gabayga hadduu fiican yahay dhimaya, laakiin nabiga calayhi salatu wasalam waxaa loogu diiday maadaama qur-aanku la soo dejiyay carabi uu yahay, carabi yani qur-aankii gabay meel ma wada geli karaan, si aan loo oran waxa nabigu tirinaya gabaygu tirin jirayba loo oranba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu, ma aanan barin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashicra, shicirka ma aanan barin, wamaa yanbaqii lahu, shicir nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tiriyana, wamaa yasluxu lahu, uma subanto nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax yacan u habboon ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxa uu la yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa dikrun buu nabigu la yimi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii buu la yimi, iyo wa qur'aan, wa qur'aanun, qur'aan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimi, mubiinun, qur'aankaasoo wax walba caddaynaya, wax walba kii caddaynaya uu yahay, isaguna uu cad yahay. Liyundira, litundirana waa la yidhi, yani waa la akhriyay qira kale weeyaane. Litundira haddii la yidhahdo waxay noqonaysa macnuhu litundira, saad adigu ugu digto Nabi Maxamedow. Taynu akhriyayna waa liyundira, macnaheedu waxa weye si loogu digo, liyundira, si loogu digo, man kaana xayan. Qur-aanka waa kan cidda loogu talagalay, qof dhintay oo meyda qabrigiisii in lala dultagona ma habboona. Bal iska daayay, hadda kahor baan soo sheegnay markii aanu ka soo hadlaynay wanajmi, Imaamu Shaafici inuu oran jiray: qof dhintay qur-aan loo akhriya ma gaarayo, qof dhintay qur-aanka loo akhriyaa ma gaarayo, oran jiray Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala. Marka dadka nool baa loogu talagalay, liyundira man kaana xayan, si loogu dido qofka nool. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: liundirakum bihi waman balaqa. Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey liundirakum bihi, saan idinku digo idinka iyo waman balaqa, cid kasta uu gaaro si loogu digo. Marka qur-aanka sidiisa waxay ahayd dadka nool baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, uu anfacaya. Dadka nool baa qur-aanku anfacaya. Qofka dhintay, qofkaas dhibay tagi, waxba qabrigiisna aan qolwalayaal la aadna maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaab buu baray dadka dhintay loola tacaalayo. Habeen habeenada ka mid uu habeen intuu ka baxay gurigiisa buu wuxuu aaday qabuuraha oo Baqiic, oo aragtay intay isu jiraan nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu deganaayo iyo Baqiic, qabuurihii saxaabadu ku aasnaayeen, ilaa Ibraahim kolkaa meesha dhow kale way isu jiraan. Marka Caaisha la jiiftay oo waxay nabiga kacay markay aragtay waxay istiri haweenkiisu kale nabiga aado ka daba baxday. Markay ka daba baxday oo daba gashay, mise nabigii qabuuruba joogay oo ducaysanaya. Markuu soo laabtay nabigu bay wuxuu arkay qof maluuga sii ordaya.
Oo ka sii dhuumanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goorta guriga soo galay mise neeftuuraysa, gabadhii baa neeftuuraysa, la waa soo orday, war maxaa dhacay? Markaasay u sheegtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ku jira xadiiska, waxay tidhi: annagu haddaan qabuuraha booqanno maxaanu odhanaynaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baray in la salaamaayo, qabuuri loo ducaynayo wuu baray. Marka Caaisha, xadiiska culimadu waxay u daliishadaan in maaragtay gabdhuhu ay booqan karaan qabuurihii, ay booqan karaanoo yani u soo ducayn karaan. Laakiin qolyaha Xanaabilada loo yaqaano, Xanaabilada waa taqaana, yani madhabka Xambaliga. Hadda qofka taga meesha la yidhaahdo, dadku markay soo xajiyaan, soo cumraystaan, waa kuwa aada Maka aada, waxaan leeyahay Madiina aada, oo ama intayna Madiina aadin, Maka waxaa ku yaalla qabuurihii, waxaan leeyahay meesha loo yaqaano Madiina waxaa ku yaalla qabuurihii Baqiic baa ku yaalla oo masaajidka dhinaciisa ku yaalla. Waxaa ku qoran dumar looma ogola, dumarka ma soo geli karaanba, oo waxay yidhaahdaan dumarka uma habboona inay qabuuraha ay booqdaan. Laakiin nusuusta waxay ku tusaysaa inay gabadhu qabriga intay soo booqato, sida nebigu tilmaamay, yacni dadka inay soo duceeyaan u soo booqdaan mahane. Waxaynu ka soo wadnay sheekada nala gashay qof dhintay iyo Qur'aan shuqul iskuma laha. Liyundira, si loogu digo, man kaana xayan, qof nool, wayaxiqa alqowlu, hadalkuna uu dhab ugu noqdo, cala alkaafiriina, dadka gaalada ah. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rukuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Intana waa waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku tusinayay Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo wax kasta Allah subxaanahu wa tacala inuu abuuray. Ayuu wuxuu ku tusinayaa khalqiga uu Alla abuuray oo weliba iyagoo munaafacadsanayaan. Miyayan arkaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax abuuro? Miyayan ka faa'iidayn arrinkaa isaga? Awalam yarow, miyayan eegaynin? Yaraa halkan qalbiyada weeye, qalbi miyayan fakaraynin oo fiirfiirinaynin annaa khalaqnaa, inaanu abuurnay, lahum iyaga, yacni liajlihim, iyaga daraaddood inaan u abuurnay, miyayan ku fakaraynin? Mimaa wixii camilat ay samaysay aydiina, gacmaha annagu ay sameeyeen, annagaa samaynay baan waxaan uga samaynay ancaaman, nicmooley. Nicmooleydna waa taqaaniin, waa geela iyo ariga iyo looda. Oo fahum iyagu lahaa nicmooladaas maalikuuna, kugu hananaya ay yihiin, iyagaaba hadhow sheeganayo annagaa le bay odhanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani miyayan fiirfiirinayno, ka fekerayno, eegaynin inaannu annaga daraaddood u samaynay waxyaalahay gacanta iyadoo samaysay oo ah nicmoolayda oo weliba ay isticmaalayaan? Wadallalnaahaa, waanu u laylinay, lahum iyaga, fa minhaa waxaa ka mid ah nicmoolaydii rukuubuhum, midkay fuulayaan baa ka mid ah oo gaadiid ka dhiganayaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah ya'kuluuna, miday cunayaan baa ka mid ah. Waxaa intaas sii dheer, walahum waxay leeyihiin fiihaa, nicmoolada dhexdeeda, manaaficu, waxay intifaacdaan baa ka mid ah, wa mashaaribu, waxay ka cabbaan baa ka mid ahe. Afalaa yashkuruuna, war miyayin ku shukrinaynin nicmada Ilahay? Markaad aragto in Alla u noqoto wey subxaanahu wa tacaala. Waxa kalaan isticmaalayno annagaa leh, 100 hebel 100 buu leeyahay. Sheekh Aadan baa maalmood ugu lahaa 50 geela buu leeyahay, mise 100 geela maqaan aan sheeganayno leeyahay, hebel baa intaasoo geela leh. Waxa Ilaahay baa gacantiisu sameeyey, Ilaahay subxana wa taala baa sameeyey. Wa maca daal innaga sheeganayna. Maxaa loo sameeyey? Khalaqnaa lahum liajlihim, dadka daraaddood baan u sameynay weeyaan. Nicmoolida gaarka oo qaybna la maasho, qaybna la mataqaanaa la rarto, saasna ay tahana annagaa le bay leeyihin. Marka waa lagu layliyey oo waxaa laga dhigay mida adugu meel walba u kaxaysanaysid. Qataada wuxuu leeyahay, Qataada marka aayaddaas le wadallalnaaha lahum, waa u laylinay neefkii geela ahaa ama awrtii, waxa uu leeyahay ay jacalahum yaqharuunahaa, waxay u tahay miday qahrayaan oo khasbayaan. Wa hiya daliilatun lahum laa tamtanicu minhum, waa u dullaysan tahay oo ma diidayso. Neefkii marka la layliyo qofka u dullaysan tahay ma diidayso buu leeyahay, wax kasta oo saarto waa iska fadhidaa. Bal low jaa saqiirun ilaa baciirin, waxaaba dhici karta cunug yari hadduu reetay weyn u yimaado, la anaakhahu, inuu fariisiyo fadhi, inuu fariisiyo fadhi ku khasbo. Cunuga yar baa u imaanaya, hogaanku qabanaya, fariisuu leeyahay, wuu fariisanaya. Walow sha'a la aqaamahu wasaaqahu, hadduu doono waa kicinaya, wuuna kaxaysanaya cunug yari. Yani ratigu intuu leegyahay waa aragtay awooddiis.
Cunug yar baa imaanaya, dabarka ka furaya, marna fariisinaya, marna kicinaya buu leeyahay. Wadalika daliilun munqaadun macahu, waa u dulaysan yahay waana raacaya, meeshu doonu raacaya. Ilaahay baa u duleeyay subxaanahu wa tacaala. Marka awrtu markay qooqdo waa aragteen, yani marka awrtu yani intaan la kormin oo dad cunka noqoto, wax u dhawaan kara ma jiraan, wax u dhawaan kara ma jiraan. Khatarti khatar badanta. Markay yani la layliyana waa aragtaa. Marka Ilaah umana sheeganaya, wuxuu u dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala: war afalaa yashkuruuna, maydin Allah ku shukrinaynin? Cabitaan baad ka hesheen, cuntaa ka hesheen, wax kale iska daya, suufka dharkaanu qabno suuf baa laga sameeyay inta badan. Yani wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin baa Allah subxana wa taala ku leeyahay suurat Ancaam. Dhogorteeda iyo maqaarkeeda iyo kulli alaab baad ka dhigataan, waa isticmaashaan. Awalam yarow, miyayan arkaynin oo eegaynin oo ku fekeraynin, anna anagu khalaqnaa, waan u samaynay, lahum iyaga daraaddood ba waxaan u samaynay, mimaa kii baan u samaynay, camilat ay samaysay, aydiina gacmaanagu, ancaman baan uga samaynay nicmooley, fahum iyaguna lahaa nicmooladaas bay maalikuuna hananayaan, iyagaa hananayo, qasbaaya, kaxaynaya, meel kasta geynaya, annagaale bay leeyihin. Wadallalnaaha, waan u dullaynay, u laylinay, layli baa la yidhahdaa, lahum iyaga neefkii baan u laylinay. Fa minhaa waxaa ka mid ah nicmooladaas rukuubuhum, kay gaadiid ka dhiganayeen, awrtii iyo fardihii iyo dameerihii. Dameeruhu kuma jiraan nicmooladii, awrtii iyo fardihii iyo baa la fuulaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah ya'kuluuna, miday cunayaanoo ay gowracanayaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa, nicmooladaasba waxay ku leeyihiin manaaficu, nafac kale bay ka helayaan oo dhogortii iyo baqaarkii wixii ah, iyo wamashaaribu, cabitaan ay cabbayaan. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay: wamashaaribu min albaaniha wa abwaaliha liman yatadaawaa, caanaheeda iyo kaadideeda qofkii ka dhiganaya, yani daawo ka dhiganaya, oo geela kaadidiisa waa la isku daweeyaa, si nabiga calayhi salaatu wasalaam amray nimankii, niman yani magaalada intay yimaadeen Madiina bay daltabyoodeen. Daltabyada waa taqaaniin, qandha ka bixi weyday. Nabigu wuxuu yidhi: geela intaa u tagtaan biyo caanaheeda iyo kaadideeda isku darsada. Sidii bay sameeyeen, marka bay ku caafimaadeen. Marka qofkii daawo u gasho oo daawo ka raba baa maaragtay ka doonay, laakiin maalin walba harubgaal intaa qaadato, kaadida u dhigato, adigoo daawo ka raadsanaynin, arrintaas maaha arrin saxa maaha. Inaad daawo u doonto wey, daawo inaad u doonato weeyaan, inaad daawo u doonato. Isla nabigu wuxuu yidhi: daawo u raadsada. Lama arag marka intii nabigu saas ka bacdi dad maalin walba meel geel taagan yahay, kaadi la hoos taagan, yacni harub la hoos taagan ma ahayn, laakiin waa daawo. Nabigu nimankaas waa ku daawoobeen. Markay isdaaweeyeen oo cabbeen oo ku daawoobeen, geeli bay dhaceen, geeli bay ciribta ku dhufteen, oo kuwa laga daba tagayo lasoo qabanayo. Marka waxa uu leeyahay: walahum fiiha manaaficu, waxay leeyihiin waxa anfac bay ka helayaan, min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha. Waanu sheegnay alaabta yani laga sameeya dhogorteeda iyo waxaas laga sameeya weeyaan. Wa mashaaribna waxa weeye cabitaanka, waa kaadideeda iyo caaneeda, liman yatadaawa, qof isku daweynaya weeyaan. Ee afalaa yashkuruuna, miyaan la ku shukriyeynin? Afalaa yuwaxiduuna, miyayn kala yeelayn khaaliqa daalika, ilaha abuuray xayawaanka noocaas awooddaas leh, miyayna ku shukrinayn? Hadduu Ilahay gaadiidku siiyey, alxamdu lilahi dheh. Gaari baa wadataa, alxamdu lilahi dheh. Badanaa qof mataqaana intuu gaari la'aan iyo gaadiid la'aan ay dhibaatoonaya, waa nimco Ilahi subxana wataala ku siiye weeyaan, nimco. Markuu weliba Allah ka soo hadlay xoolaha gaadiidka laga dhiganayo, suuratu Naxli, wuxuu Alla u dambeysay ina rabbakum la ra'uufu raxiim buu u dambeysay. Markuu ka soo hadlay walxamiina walbiqaara, ayadda odhanaysay, markuu ka soo hadlay xayawaan geela iyo fardihii, litarkabuuha waziina, inaad fuushaan iyo inaan mataqaanaa qurux. Hadhow Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala mid idin turid badan weeye, mid idin turid badan weeyaan. Marka haddii qofku gaadiid haysto, qof Ilahay u tura weeye subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم أن أدليني أليليني إياك فمنها ركوبهم بكمدة ومنها وحا كمدة يأكل من عنايا ولهم فيها وحي كلو ليهن قاعدة كل ليهن منافع وحي كو انتفاع سنة يعني ومشارب عبتان أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. واتخذوا وحي سميستان من دون الله alla sokodiisa aalihatan bay Ilaahay samaysteen.
Lacallahum waxay mudan yihiin oo rabaan oo u samaysteen yunsaruuna, bal in loo gargaaro ilaahyadaas ay samaysteen iyo mataqaanaa asnaanta ay samaysteen. Wax kale uma samaysane, inba hadhow u gargaaraan bay u samaysteen. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, nasrahum, gargaarkooda ma awoodaan. Wahum iyaga dadkan asnaamta samaystay, lahum asnaamtaas bay waxay u yihiin jundun, askar bay u yihiin, muxdaruuna, xaadiraho meesha jooga. Falaa yaxsunka, yaanu ku murugo gelin, qowluhum, hadalkoodu. Innaa annagu naclamu, waa ognahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan hoos u leeyihiin, iyo wamaa wixii yuclinuuna ay muujisanayaan. Aayadda marka inta hore Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu tilmaamaya uu leeyahay waxay samaysteen asnaam ay Ilaahay ku sheegteen, laakiin maxay u samaysteen? Bal inay gargaar ay gacan ka helaan oo u gargaaraan. Laakiin Allah wuxuu yidhi laa yastatiicuuna nasrahum, ilaah awoodaa ma jiro, yacni asnaamtay samaystaan sanam awoodaa ma jiro inuu u gargaaraho kan caabudaya uu gacanay garab siiyo, bal iska badda wax kale isagaan ba isu gargaari karinba. Saas ay tahaan Alla wuxuu wahum lahum jundun muxdaruun, dadka wax caabudayababa asnaamtii waardiye u ah. Sanam bay samaysanayaan, sanamka iyagaaba ciidan u ah weeye. Ciidan waa la yaqaan soo maaha? Waa tirtirayaan, way dhaqaayaan, halan ka qaad, xaga gey, qurxi, wax u geli, kan waa jabay kab, iyagaaba ciidan waa wey. Saas laga wadaa. Iska daa inay wax idin taraane, idinkiibaaba ciidan u ah oo gacantii maanta aan ka qaadan haddii goor waardiyeynaya, oo haddii duqsi soo weeraro duqsi iskama qaadi karaan, idinka ka qaaday nadiifinaya. Marka maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi falaa yaxzunka qowluhum. Halkaa marka la marayo falaa yaxzunka qowluhum, waqfigaas waa la istaagaa. Falaa yaxzunka qowluhum waxa ku yaalla kor ka saaran waa miim, waqfi laazim baa la yidhahda, soo ma? Haddii kale waxay noqonaysaa macnihi baa khaldamaya. Haddaad isku xiriiriso tirahdo falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, macnihi baa kharrimaya aayadda Qur-aanka. Oo markaa waxay noqonaysaa ha ka murugaanin, ha ka murugoonin inay yidhaahdeen inaan annagu wax walba ognahay, saa inay yidhaahdeen ha ka murugoonin bay noqonaysaa, waana khaladtaas. Marka waa inaa istaagto weeye markaa akhrinayso Qur-aanka. Falaa yaxzunka qowluhum waa istaagaysaa. Marka jumladaasu dhammaatay. Inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun mid cusub weeyaan. Inaa annagu falaa yaxzunka yaanu ku murugo gelin qowluhum hadalkooda, waxay ku hadlayaan dhammaantood yaanay ku murugo gelin, wax ay ku hadlaayeen oo dhan faraha ka qaata. Inkaa markaad tiraahdo inaa annaga, intaa Allah subxana oranaya inaa annaga naclamu waa ognahay maa yusiruuna wamaa yuclinuuna, waxa ay siraysanayaan iyo waxay muujisanayaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa la soconnaa, waa ognahay, ha yaraado ha weynaado, wax naga qarsoomayaa ma jira bu Allah subxaana wa tacala tilmaamay. Watakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa alihata ilaahyo lacallahum iyagoo mudan oo raba yacni yunsaruuna in loo gargaaro gacanay garab ay siiyaan asnaamtaani. Laa yastadiicuuna ma awoodaya nasrahum gargaarkooda ma awoodayaane. Wahum iyagu lahum asnaamta waxay u yihiin jundun ciidan muxdaruuna lasoo xaadiriyey oo haddii goor ag jooga. Falaa yaxzunka yaanu ku murugo gelin Nabi Maxamedow, ha ka murugoonin qowluhum hadalkooda iyo waxay kugu sheegayaan shiciroola iyo waxay ku leeyihiin yani waa shaaciroola iyo ha ka murugoonin. Innaa naclamu annagu waan ognahay maa wixii yusiruuna ay qarsanayaan hoos u leeyihiin iyo wamaa wixii yuclinuuna dadka u jeeda ay ku hadlayaanba ama ay qabanayaanba annagu waa ognahay. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Intana waxay ka mid tahay waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamayey dadka mushrikiintahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bixinayo maalinta qiyaamaha alle la horkeenayo. Waxaa la yidhaahdaa aayaddan waxay ku soo degtay, horta aan micnayno insha Allah tacaala. Awalam yara miyuusan arkaynin alinsaanu qofku miyaanu arkaynin anna anagu khalaqnaahu inaanu ka abuurnay insaanka miyuusan arkaynin min nutfatin candhuufo, biyihii aabbaha iyo saasoo kale candhuufada noocaasoo kale ah inaanu ka abuurnay, war miyuusan arkaynin? Faidaa mise huwa isagii qofkii candhuufada laga abuuray khasiimun mid dood badan weeye, mubiinun doodiisa caddaysanaya. Halkaas wuxuu la soo istaagayaa dood iyo muran buu la soo istaagayaa. Wa daraba lanaa wuxuu noo yeelay maalan tusaalu noo sameeyey, tusaalaha waa sheegi doonaaye. Wa nasiya wuxuu hilmaamay markuu tusaalaha noo sameynaya khalqahu saan usoo abuurnay buu hilmaamay.
Qaala, markaasuu keenay su'aalo, wuxuu yidhi: man yuxyi, yaa yani noolaynaya, alcidaama, lafahan, walxaal hiya, laftaani, ramiimun, ay baaliyowday? Yaa soo noolayn kara laftaan baaliyowday? Qul, waxaad tidhahdaa: yuxyiihaa, waxaa soo noolaynaya, alladii, allihii, ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, marka hore ilaha soo noolaynaya. Waxay ku timi baa la yihahdaa aayaddaani Ubay ibni Khalaf, mushrigii la ohan jiray, baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wa fii yadihi cadmun ramiimun, gacanta wuxuu ku watay laf baaliyowday, yani neef dhintay laftiisa muddo oolayd soo baaliyowday oo burburaysa. Wa huwa, isagoo, yufatituhu, yani saa faraha u gogoynaya, saas leh, laftu saa faraha ugu burburinaya, oo wayadruuhu fi lhawaa'i, hawadana ku daraaya, saas leh. Laftiiba soo qaaday, gacanta ku burburinaya, saasuu hawada ku daraya, marka saasuu leeyahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wa huwa yaquulu, isagoo le: yaa Muxamed, Muxamedow, atazcumu, ma waxaad sheeganaysaa, ana Allaha yabcathu haada, Ilaahay subxaanahu wa tacala tan soo saarayo? Isagoo burburinayo saas leh oo markay badan noqotay samada saa ugu tuurtuuraya hawada buu wuxuu lahaa: yaa Muxamed, atazcumu ana Allaha bacatha haada, ma waxaad sheeganaysaa Ilaahay baa soo saari doona maalinta qiyaamaha? Ma waxaasaa noo sheegaysaa lafaha burburay? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa, yumiituka Allaahu, Ilaahay baa adiga horta ku dilaya kow, uma yabcahuka, wuu ku soo saarayaa intii Alla ku dilo ku soo saaraya, uma yaxshuruka ila annaari, naartu kuu kaxaynaya. Markaa ninkaas ma islaamin, soo maarat sidii ku dhintay. Ilaa nabigaa sii sheegay, waa Maka meesha la jooga, inuu gaalnimo ku dhimanayo, sidii buu gaalnimo ku dhintay. Aayaddaa marka soo degta marka: awalam yara alinsaanu, war insaanku miyaanu ogeyn oo arkayni, anna annagu khalaqnaahu, inaan ka abuuray, min nudfatin, candhuufo inaan ka abuurnay, faidaa mise huwa, isagu, khasiimun, waa dood badane, mubiinun, isku daya doodiisa inuu caddaysto. Nabigii buu la doodaya, ma Ilaahay baa soo saaraya tan? Weliba xujooyin buu la yimi. Wadaraba lanaa maalan, tusaale noo soo qaatay, oo ma Ilaahay baa tan soo noolaynaya? Waxa noocaas tusaale weeyaan. Wanasiya khalqahu, wuxuu ilaaway abuuristiisii aan soo abuurnay, in candhuufo ka soo dhignay oo soo noolaynay oo aan soo bixinay, taasna wuu hilmaamayoo. Qaala, wuxuu yidhi markaa: man yuxyiya alcidaama, yaa noolaynaya lafahan, wahiya ramiimun, iyadoo baaliyowday? Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ugu jawaabay: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu leeyahay saxaabigu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa basaqa yowman, maalin buu wuxuu ku tufay nabiga candhuufo, fii kafihi, gacantiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gacantiisa candhuufo ku tufay. Fawadaca calayha usbuucahu, nabigu marka fartiisu saa u saaray. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, yani xadiis qudsi: yaa bani Aadam, ibna Aadamow, annaa tucjizunii, seebaad iiga cararaysaa, ii caajis gelin kartaa, waqad khalaqtuka, anigoo kaa soo abuuray, min mithli haadihi, tanoo kale. Nabiga gacantu candhuufo ku hayaa. Ilahay baa wuxuu leeyahay: ibna Aadanow, seebaad iiga caajis gelin kartaa, u oran kartaa Ilahay wax ma samayn karo, anoo taa kaa abuuray? Xataa idaa sawaytuka wa cadaltuka, ilaa aan ku toosiyey oo aan qof kaa dhigay, oo mashayta, aa socotay, bayna burdayka, labadaada go' dhexdooda ku socotay, yani qof weyn oo labisnaa noqotay. Walilardi minka wa'iidun fajamacta wamanacta, markaad xoole heshana fajamacta, xoolihii baa urursatay, wamanacta, waa diiday, sadaqa ka bixin maaya baa tidhi. Xataa idaa balagat attaraaqi, naftu ilaa halkaas soo gaartayna waxaa bilowday qulta inaad tirahdo atasadaqu, waa sadaqaysanaya markaad tirahdo. Wa anna awaanu sadaqati, ma xilli sadaqa xilligaani, xilligan halka mar naftu soo gaadhay inaad tiraahdo hebel intaas siiya, miskiin mooyaane, sadaqa si laga aqbalaya. Marka xadiisku maxalushaahidku waxa weeyaan, Ilahay baa wuxuu leeyahy: war anuu saa kaa abuuray marka hore oo candhufada kaa soo abuuray, miyaa ileedahay Alla ma soo celin karo? Qul, waxaad tidhaahdaa: yuxyiihaa, waxaa noolaynaya, alladii, allihii baa noolaynaya, ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, markii hore. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala bikulli khalqin, khalqi walba, abuur walba, wax kastoo abuuran, caliimun, Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Meel kasta ha joogto, Ilaahaas awood leh.
Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaan xadiiska u gudbin, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay yaclamu, markuu ka hadlaya arrintaa odhanaysa wahuwa bikulli shayin wahuwa bikulli khalqin caliim, markuu leeyahay wuxuu leeyahay yaclamu cidaama fi saa'iri alaqdaari alardi wa arjaa'iha ayna dahabat. Ilaahay lafaha baaliyoobay oo meel walba yaalla iyo meel walba ku firirsan caalamka Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala, oo Alla waa ogyahay la socdaa. Xadiis marka keenaya wuxuu leeyahay xadiiskii Cuqbat ibnu Camr Xudayfa weydiiyey. Cuqbat ibnu Camr baa wuxuu yimi Xudayfa, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii ah: alaa tuxadithunaa maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaadan Xudayfa nooga warramaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka maqashay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: samictuhu sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: ina rajula, ninbaa, xadarahu lmowtu, geeridaa usoo xaadirtay. Falamaa ayisa min alxayaati, noloshii markuu ka quustay, geeridii baa u timi, sakaraadkii ku jiraa. Falamaa ayisa min alxayaati, markuu geeridii ka quustay, awsaa ahlahu, dhowr goor baa xadiiskaa sheegnay, awsaa ahlahu, reerkiisii maaragtay buu u dadaarmay. Idaa anaa muttu, dadaarka waa kan, idaa anaa muttu, markaa dhinto, fajmacuu lii xataban kaiiran, waxaad soo ururisaan yacni xaabo aad u tiro badan soo ururiya. Uma awqaduu fiihi naaran, naar huriya, xaabo tiro badan intaad soo ururisaan dab huriya. Xataa idaa akalat laxmii, markay jirkayga cunto, yani dabka igu rida, markay jirkayga cunto, wa khalasat ilaa cadamii, ilaa cadmii, wa khalasat ilaa cadmii, lafahayga ay gasho, marka jirkii bay soo dhammaysay, lafihii bay gashay, oo famtaxishtu, marka aan baaliyoobo noqdo, wax wada gubto madow noqdo, fakhuduuhaa, intaad soo qaadataan lafaha baaliyoobay oo burburay oo madoobaaday, faduquuhaa, burburiya, inta hartay burburiya, budo ka dhiga, fadaruuhaa fi lyammi, badda ku tuura, baddaas ku yaaciya. Fafacaluu, way sameeyeen, iyaguna jaahiliin kale ahaayeen. Ninkaa isaga jahli baa u geeyey, sida arki doonno ama xadiis kale tilmaameen, dadkiisina jahli ba kala u geeyeyo, way qaadeenoo sidii bay sameeyeen, way gubeen, dab bay ku shideen. Markuu baaliyoobay baddii baa la geeyo, saa loogu yaacay. Yani waxaa loogu yaacinaya si u kala yaaco oo aan loo helin, hadhow loo helin. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Fajamaca Allahu tacaala ilayhi, Ilahay baa soo ururshay subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa soo kulmiyey jirkiisa. Uma qaala lahu, markaasuu Alla ninkii wuxuu ku yidhi: lima facalta dalika, maxaa saa u samaysay, maxaa kugu dhacay oo saa u samaysay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: min khashyatika, adaan kaa cabsanaya, cabsidaada owgeed baan saa u sameeyey. Fagafara Allahu caza wajalla lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dhaafay. Yani macnaheedu maaha qof kastoo isgubaha isbaabi'iya Alla u dhaafay, dambi dhaafaya maaha. Waxaa layna tusay ninkaa jahli baa loogu cudurdaaray oo jahli baa u keenay, laakiin dembi kasta aad gasho Ilahay waa kuu dhaafay haddaad cabsi Alla subxaanahu wa taala qalbigaaga haddii laga helo. Ninkan wixii adaan kaa cabsanayay ma uusan aqoon inuu toobad keeno, jahli baa ku jiray. Fagafara Allahu caza wajalla lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu siiyey maaragtay u dambi dhaafay. Xadiiskaas mid u dhowna waa tilmaamaya, laakiin waa xadiis ka yara dheer, waxba maaragtay. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyaanu arkaynin oo ogeyn, anna anagu khalaqnaahu, inaanu isaga abuurnay, oo min nutfatin aan ka abuurnay candhuufo, oo faidaa huwa khasiimun, mise waa midood badanaa markii la abuuray, mubiinun, ee doodiisu caddahay. Wadaraba lanaa maalan, annagu tusaale noo keenay, tusaale waa markuu lafaha soo qaadaya weeyaan, oo wanasiya, wuxuu hilmaamay, khalqahu, saan usoo abuurna wuu hilmaamay, oo hadda wuxuu taagan yahay lafahaan ma lasoo noolanaya buu taagan yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu yani saa yeelay: man yuxyi alcidaama, man cideeba yuxyi noolanaysa, alcidaama, lafaha, wa hiya ramiimun, iyadoo burbura markaa baaliyowday. Qul, waxaad tidhaahdaa: yuxyiihaa, waxaa noolanaya lafaha kan baaliyoobay, alladii, allihii yani noolanaya, ansha'ahaa, bilaabay, awala maratin, marka hore, Ilaahay marka hore abuuray weeyaane. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay kasta dhammaantiisna, cafwan, wahuwa Alla subxaanahu wa tacaala bikulli khalqin, khalqi dhammaantiis, caliimin, Alla mid ogaansho badan weeye oo la socda. Alladii, allihii weeye, jacala lakum, Allahaas wax walba ogey, allihii weeye, jacala lakum, idin yeela idinka, min ashajari alakhdari, dhirta cagaaran xaggeeda, dhirta qoyan micnaha xaggeedu Alla wuxuu idinka yeelay naaran, dab. Ilaaha yani awooddaas leh oo.
Oo khalqi kasta, meel kasta oo yani uu joogo la socdaa, waa Ilaaha idiin sameeyey dabkan aad yani samaysanaysaan. Waagaas dee mataqaanaa dabkan baalaan la shidaayo iyo qaraxadahan waxaan ma jirin, kabriidkaani waxaan laba geed baa lasoo qaadanaya, la isku xoqaya, waxaa loo yaqaano madagta, waa taqaanin. Laba geed baa mid la jiifinaya, midna lagu xurbinaya, marka dab buu dhalinaya. Waa mana sheegad weeyaan. Aaladda iyagu ah maanta haysana may haysan, taasaa loogu mana sheeganaya. Alladii allihii weeye jacala lakum idin yeelay min ashajari alakhdari, dhirta cagaaran, dhirta marka qoyantaha weeyaan, buu Alla wuxuu idinka sameeyey naaran, dab buu idinka sameeyey. Faidaa mise antum idinka minhum geedka xaggiisaba tuuqiduuna hurinaysaan, yacni wax ku karsanaysaan, tuuqiduuna aad hurinaysaan ama shidanaysaan wey. Marka wuxuu leeyahy Ibn Kathiir: alladii akhraja haadihi naar, Ilaahay naartan ka soo saaray ama dabkan, min hada shajari, geedka ka soo saaray. Hadda geed qoyan weeyaan baa dab Alla ka soo saaray. Allihii saa sameeyey qaadirun wa awoodaa calaa an yabcathahu, inuu soo saaro lagu awoodaa. Geedka qoyan arkaysaan baa Ilahay dabka dhaliyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa idinkana inuu soo saaro. Geedku markuu qalalan yahana sidoo kale qayb baa dhasha. Alladii allihii jacala lakum idin yeelay min ashajari alakhdari, geedka cagaaran oo qoyan, naaran naar ama dab, faidaa mise antum idinku minhu geedkaas baad tuuqiduuna shidanaysaan. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Aayadda gabagabada, suuradda gabagabadeeda weeyaan. Awalaysa aladii, miyaanu ahayn kii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka abuuray, biqaadiri mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale? Balaa, iska daa, wuu awoodaaye. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alkhallaaq, mid abuuris badan weeye, alcaliimu, ogaansho badan weeye. Alla subxaanahu wa tacaala Ilahay waa mid ogaansho badan, wax walba og, khallaaqna ah, waa facaal wax la yihahdo, yani waa mubaalaqa weeyaan. Mid waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wax abuuris badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka qofka basharka ahoo fogaysanaya in Alla subxaanahu wa taala wax soo nooleeyo baa tusaale loo soo qaatay. Dhulkaani iyo cirkaani, Alla wuxuu Qur'aanku leeyahay: khalqu samaawaati walard akbaru min khalqi nnaas. Dhulkaan iyo cirkaan abuuristooda waxay ka weyn tahay dadka abuuristiisa. Marka iyaga baa la weydiiyey, waxaa leeyahay maadaama Alla saas yidhi, cirkaan iyo dhulkaan arkaysaan intaa leeg Allaha abuuray miyuusan awoodin inuu iyagoo kala sameeyo, iyagoo kale inta joogto haddana kale in Alla subxaanahu wa tacaala sameeyo? Awalaysa aladii, miyaanu ahayn kii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka allihii abuuray, biqaadiri mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale? Balaa, wuu awoodaa. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alkhallaaqu, mid abuuris badan weeye, alcaliimu, ogaan badan weeyaan. Awoodda Alla subxaanahu wa tacala iyo abuuristiisa uma baahna wax badan, uma baahna. Maxay u baahan tahay? Inamaa amruhu, Ilaahay markuu wax samaynayo arrinkiisu, idaa waqtiga araada shay-an uu wax doonaa, wax kala maaha, wa an yaquula lahu inuu yidhahdo kun, amar weeyaan, kun ahow weeye, fayakuunu, shaygina waa ahaanaya. Marka intaas Ilahi subxana taala ku leeyahay kun ahow, fayakuunu waa ahaanaya. Fa subxaana, markaa xumaan oo dhan waxaa ka hufan alladii allihii biyadihi gacantiisa ku jirtay malakuutu kulli shayin, shay walba awooddiisa iyo shay walba lahaanshihiisa Ilaahay gacantiisa ku jirto ayaa xumaan ka hufan. Wa ilayhi, ila Allahi, Alla xaggiisaba turjacuuna laydin soo celinaya. Ilahay subxaana wa tacaala yacni aayadda gebagabada waxay ku hadlayaan oo ma Ilaahay baana soo saaraya, Ilaahay awood nagu saara male iyo ma la soo celinaya, aayaddaasaa lagu soo xiray. Fa subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka hufan alladii allihii biyadii gacantiisa ku jirtay malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisa, oo cid wax sheegan kartaa ma jirto. Wa ilayhi, alla xaggiisabaa turjacuun laydin celinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kelmadda malakuut baa waxay ku soo aroortay adkaar ka mid a adkaaraha nebigu akhrin jiray. Xudayfa wuxuu leeyahay, Ibn Yamaan radia Allahu tacala canhu, waxau leeyahay: qumtu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam daata leylatin, nabigan habeen la istaagay, salaad baa la tukanayay, salaad buu nabigu tukanayay, waa la istaagay buu yidhi. Faqara'a, nabigu wuxuu akhriyey asabca tuwaal, toddobada dhaar dheer buu nabigu akhriyey, Albaqara laga soo bilaabo.
Toddobada suuradood, Albaqra iyo Alcimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida iyo Acraaf, toddobada suuradood dhaadheer buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Fii sabci rakacaatin, toddoba ragcadood buu ku akhriyey. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu, nabigu wuxuu ahaa markuu madaxa kor u soo qaado, min arukuuci, rukuucda, qaala wuxuu ohan jiray: "Samica Allaahu liman xamidah," buu nabigu ohan jiray. Inta waa la yaqaanaa. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku dari jiray: "Alxamdu lilaahi dilmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa'i walcadama." Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa caddaynaysa weeyaan. Subxaana dilmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa'i walcadama inaad barata marka weeyaan. Alxamdu lilah, waxaa mahad iska leh Ilahay baa mahad iska leh, dilmalakuuti, lahaanshaha, awoodda lahaanshaha Allaha iska lahaa, waljabaruuti, khasabka cidda uu khasbaayo Ilaahay iska lahaa, walkibriyaa'i, kibirka Allah iska lahaa, walcadamati, weynaanta Ilahay iska lahaa. Wa kaana rukuucuhu mithla qiyaamihi, rukuucdiisu waxay la mid ahayd intuu taagnaayo kale. Toddoba suuradood qofkii akhriyey oo Albaqara iyo Alcimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida iyo Acraaf, suuradahaas qofka ku akhriyay, hal istaa ku akhriyey, rukuucdiisu way la mid ahayd baa layidhi. 3 saac baa kaba suqayna qaatay, 3 saac baa rukuucsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kullu wuxuu akhrinaya "Alxamdu lilah dil malakuuti waljabaruuti walkibriyaa walcadama", intaas ku celinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuudna sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay: fansarafa, nabiga salaada buu ka baxay, waqad kaadat, iyadoo ay sigtay, tankasiru rijlaaya, labadeeda lugood inay jabaan baa ku sugtay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaada ka baxay, labadeeda lugood inay jabaan baa ku sugtay. Xudayfa ibn Yamaan sidoo kale waxaa xadiis ku leeyahay annahu ra'aa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama. Xadiiskaani xadiiska hore waxba kama duwana, la mid weeyaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay Maalik Ashjaci: qumtu maca rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la istaagay, leylatan, habeen. Faqaama, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istaagay, faqara'a, wuxuu akhriyay suurat Albaqara. Laa yamuru biaayatin raxmatin, nabigu ma soo marin aayad naxariista Allah subxaana wa tacaala ka hadlaysa, ilaa waqafa, waa istaagaya. Albaqara markuu akhrinayo, aayad ka hadlaysa naxariista Allah subxana wa taala markuu marayo, waqafa, wuu istaagaya. Walaa yamuru biaayati cadaabin, aayad ka mid a cadaabta nabigu ma soo marin ilaa waa istaagayo. Ilahay yani wuxuu weydiisanayay inuu cadaabta Allah subxaanahu wa taala ka badbaadiyo. Kabacdi wuu rukuucay, markaasuu wuxuu akhriyay subxaana dilmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa'i walcadama. Intaa waxaa kusoo gabagaboobay suuradda loo yaqaano Suurat Yaasiin.